Guurkiina guur khayr, gurigiina gurinagi guulow ka yeel.
Oo yaa
Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Ku soco.
Insha Allah waa idin garab taagannahay. Nimco, waxaad suubi doontaa tiim Cadow Jebiye inta ugu madaxweyn aad group u sameynee, nin kastaba wuxuu isku qoro, markaa lacagta wada aruuriso oo gacanta ku dhigto aad kala qaybin doontaa insha Allah.
Absolutely walaalo, wallahi bilaahi, ma 700 baa, ma 600 baa, ma 100 baa, it doesn't matter intay noqoto.
Qof kastaba calafkiisuu cunaa, qof kastaba calafkiisuu cunaa insha Allah.
Ha, absolutely wallahi.
Kasoo qaadka allaale, annagana waa ku faraxnay maasha Allah. Adinkana hal dardaarana idin siinaa: isku dulqaata, dulqaad aa guri lagu dhaqaa, isku dulqaata. Waxa waaye ha laysku safro, adduunyadan marxalad kastaa laysla maraa. Marka dadka kaleo walaalahayna waa siinaa. Hambal iyo saaxib, adaa hadda ila jooge.
Waa kaa qaaday, waayahay, Ilaahay kaa ajar siiyo. Waa guri la dhisay weeye, dee khayr bayna rajeenaya inaad idinkuna isguursataan. Qolku dee aada la iskugu guursado, dadku dee waxba la iyo la gaban, guur xalaalo weeye.
Allah.
Waa inaa lagu soo dhawaada meesha.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Marka dadka kale sii Nimco, waa u banaynaa aniga inaan u hambaliyaa.
Thank you. Walaalo macaan, walaal, midda kale maxaan sideed qof usoo qaban waaye? Maxaa meesha ka siiya? Waxbaa sii ahaye.
Adiga waaye dhinacaaga dadka soo wada qabo, kadib waxaa waaye weyney walaalkeen weyney.
Walaalkan waa weyn yahay dee.
Maya, dadkii qaabka sax horta, afar geesti taabo, dadka sax horta.
Dadka dhan waa inaan daadiyo. Suga ee shakalow soo qabsa mar labaad.
Waay waay.
Sug, sug, waad hadlaysaa, sug xabiibti, waa idin daadinaya xabiibti, wallahi waxbaa khaldanaysa. Soo qabsada, waa kuwa reerki, maasha Allah, halkaasay farfadhiyaane. Hadhow yay faar nagu qabaan oo dhan. Reerku waa hurhurdaan, waa reerku way soo jeedaan oo qaaci bay ku fadhiyaan.
Waa soo jeedaa, ma hurde, waa faartay.
Hadhow warmay dhaan, way hurhurdaan yaa armay.
Ama hurde.
Reerku waa kaas dee, Soomaaliya qaaci yar baa lagu fadhiistaa, lagu jiifsadaa. Don't worry, okay? Naga dhaafa cayaarta noo tiim Cadow Jabiyo waa dhib badan.
Salaamu calaykum.
Kordhi socodkee.
Niciima, inaadeer waan ku salaamay.
Waa kaa qaadan.
Anigu waxaan diraya berri, anigu lambarkiisana ii soo dir, waan diraya, waana kuusoo sawirayaa saadooda.
Soo ma aha?
Haa, anigu dee si gaara reerka, dee si gaara.
Oo bal isu sheeg adigu, in ayadaada u sheeg, ila adigu reerka baa tee, u sheeg, u sheeg, u sheeg.
Anigu waxaan ina mari cadde.
Wayna horteedii qaaligeeda.
Waa kaa gartay, waar yaa hooy, runta ii sheeg, ma garata?
Aa, mari cadde waa abwaanka walaalayiin be, inan yaroo abwaanay walaalayiin be.
Abwaankee, abwaankee?
Yana mari caddaa dhalay dee abwaanka.
Maasha Allah, dee waa
Oo dee sooraan baa noo adeere.
Sooraan maxaa waa adeerkeedii.
Maasha Allah.
Ilaahu naxariistee.
Allah u naxariisto, yes.
Niciimay, markaa dee lambarkaaga waan WhatsAppkana waan kuusoo duuduubay, cadcad inaad aragti mooye inaad.
Dee maya, in adeertaa maaha, kordhi socota in adeer qolkanaa la isugu imanayaa, qof waliba wax buu isdirayaa, hal meel baa wax lagu aruurinayaa, qof walba hadiyadiisa waa diyaar in adeer.
Okay, markaa ma gift baan kusoo iibisay, lacag ahaan baan ku dira?
Maya, maya, gift ma rabno, wiilkan gift lama bixi karo, qof waliba lacag.
Okay, markaa lacagta idinkan idiin soo dira miya?
Maya, waynu ka tashanaynaa meesha ku dirayso.
Okay, haddaba WhatsAppkaad iga soo qabanaysaa maalinta la ururinaya, waxaa ku tiraa soo dir, waa soo boodboodaya.
Dee Waa Isniinta, waa Isniinta, soo diyaar garow insha Allah.
Haye naadir.
Yaan lagu waayin, okay?
WhatsAppkaagu soo kan maa kuu saaran?
Ya.
WhatsAppkaaga kan kuu saaran maanu hayn?
Waa kan ii saaran, haa, waan arkay inaad wax ii soo qortay, haa qaali.
Haye, bal arrina waa kaa damacsanaya xaggaas mar baad insha Allah waqti heshide, mar kasta waqti ma hayside.
Haye bay.
Ma diyaar baan ahay, haye Isniinta.
Haye walaalo.
Waan islaamay, dumaashi soo dhawow.
Thank you. Wiilka maxaad ku leedahay marka? Wiilka maxaad ku leedahay?
Dimaashi soo dhawow, inantaa ku leeyahay inan kalaan walaalanahayna, maxaa la yidhaha shiinan ina salilmada ugu qaba, salilmada iyo cibraan kuma kala dhammaadaan.
Aa dhammaat habrartay sooma.
Yaa markaa soo dhawow dimaashi, gabadh waxa in hablahana halkan waxaad caawa ka tustay inaanay gabdhu ciyaalka ka baqan, aad sideed ciyaala laabta u dhigtay oo haddeeto ninka ciyaal kasta ha lahaado jacaylkeena ka weyn ayaa dadkii tustay. Markaa hablow ha ka baqanina ragga inamada wata ciyaalka.
Thank you. Maasha Allah. Ee suga. Suga.
Walaahi ilaahay baa walaahi Niciimi, anigu sideed ma babac dhigay, way iga fariidsanta.
Ee
laakiin jacaylka cajiiba waa fariid gaasiyada.
Ya min Ya i gang mino.
Niciima laguma maqlo.
Okay, thank you. Kordhi socodka walaalo, waxaan siinaynaa inanta.
Haya haya.
Hibaaqay, ku soco walaalo, oo inankii iga tuuray.
Ma inaad bilanay baan dhahnaa mise bilanay?
Kordhi socodka way sii kaxaysatay wiilkii xataa. Waar mar labaad soo noqo.
Naa Niciima.
Okay, astaqfirullah. Alla, kordhi socodka in adeerkeed xataa way iga sii kaxaysatay. Halkii habeene iga xigtay sii kaxaysatay isagana. Halkii habeene iga xigtay sii kaxaysatay isagana.
Niciima, inaadeer dumashi bilanay ma odhan karayne, dee waa inaadeerayaal bilanow soo maa?
Anigu habaryar baan dhahaya.
Anigu haddaba labadaba waa ilmaadeerada, waxaan odhanayaa ilmaadeerayaal isku barakooba caawo. Tamam afanda.
Dee mar labaad soo qabsada dhe walaal.
Ya hee.
Dee mar labaad soo qabsada dhe. Dee kordhi socodkaa kaxaysatee.
Gabadh waxaa jirta turjumaana xagga joogta.
Ee adiga waa lagula hadlaa, waa lagu maqlaa hibaaqay. Ayaay, dee wiilka wuu ka dhacay. Soo qabso requestiga, soo gal. Ay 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 ay, habaryare, haddaa aragtid soo saara wiilkii. Dhib male, Hibaaq waa busy. Ina Xasan, ku soco walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Tiim Cadow Jabiye, caawa farxad bay noo tahay inaa qoyska afaraad iyo haddii gabadha isa soo xaqiijiso qoyskii shanaad bay noqonayaan oo Cadow Jabiye oo xaggaan iska raaca. Hambalyo baan leeyahay. Niciima waxay qabatay wax wallaahi dad badan aysan qaban karin. Qof Ilaahay jecel yahay unbaa guri dhisi kara islaameed.
Waa wada qabanay, waa
Guri la dhisay hawl sahlan wallaahi maaha Niciima. Guri la dhisay hawl sahlan maaha, waa masaajid aad dhistay. Marka waxaa leeyahay hambalyo dhammaan tiim Cadow Jabiye. Caawa way faraxsan yihiin intaasoo qoys. Dad waxaa jira dheeldheel barnaamijka u qaadanaya markii la bilaabay ciyaar ciyaar, laakiin caawa waad aragtaan shan qoys, shan qoys meesha lagu dhisay. Waxaa weeye dhammaantiin reer commentiyow kuwa soo raaca ku hayow kasoo qayb qaata. Kolley dooba baa u badantihiin, kasoo qayb qaata. Hadiyadihii waa diyaar. Nicimo waa u istaagaysaa, Ilaahay dartii ba u qabanaysaa.
Wallaahi waan bilaabay.
Ciyaar meeshaan ahayd waa idiin caddaat.
Ina Xasane.
Reera aad iyo aad.
Ina Xasane, horta adiga waxaad u xil saaran tahay Gaalkacyo, Garoowe.
Wixii Puntland waxaan ku yiri.
Puntland adigu u xil saaran tahay. Adaa Adaa waxaan kugu u habaynaya, adaa ma aragtay tegaya, adaa naga soo farxinaya.
Wixii Puntland ani igu daawaan ku yiri. Aad iyo aad.
Miyay xun tahay taas walaal?
Insha Allah, insha Allah. May reer Puntland xaggeeda ha ka caban baan ku yiri. Waxaan ku yiri derbi derbi baa kaa xiga, derbi adag baa kuu jooga meel kastoo ay tahay. Marka ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa waxaan ku yiri meel kasta, maasha Allah.
Xataa.
Waxaan kuu fadhi ilaa Qardho, maasha Allah. Marka dhanka Puntland anaa kaa dhisay insha Allah, ka welwelin.
Walaalo.
Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaal, waa ujeedaan meesha waa laska raacay, xataa caruuraha hadda uur lagu wada sidaa, maasha Allah. Laba qoys waxaan u maleynayaa saddex, haddii hadda gabadhan soo cadaato saddex bayba noqonayaan dadka Ilaahay wax ku siiyey.
Uur kale. Absolutely, yes.
Marka waxaan leeyahay Nacim wallaahi hawl adag bay qabatay iyo tiimkeeda. Tiim Cadow Jabiye another level wey, another level. Tiim Cadow Jabiye, hambalya baan leeyahay qoyskan cusub oo hadda noo saaran meeshan. Waxaan leeyahay aad baa mahadsantihiin adeerayaal.
Waar waa saddexdee soo
Congratulation, congratulation, khayr. Hawl adag wey wallaahi, maasha Allah. Aad baan ugu faraxsanaynaa maanta aragno dad iska guursaday calafdoon.
So walaalo, okay, ma xataa Hadiyad yar qofka reerka in loo diro reerka.
Ha, Naciimoy, aad
Weliba reer Afrika lagu sheegaya, reer Yurub maa, reer Afrika walaalo.
Haa, may wallahi aad bay Naciima u fiicanta in laga xoogaa hadiyada la siiyo. Farxaddii waxay dareemayaan xataa niyad dhisaan caadi ahayn. Marka oo weligood ilaawi mahayaanba xaggaasa iska barnay, haddana hadiyad baana laga siiyay, waa wax aad u qurux badan. Marka waxaan leeyahay kugu taageersanahaa abaayo, insha Allah saas ku socda insha Allah.
Thank you walaal macaan. Haye, waxaan siinayaa I love you.
Waa mahadsantahay walaal. Hoos hoos baa kuu deganaya insha Allah, dadka soo qabo.
Haye xabiibti. Haye haye, shakaalow mar kale soo kor. Ee Cabdifataax eedo ku soco. Cabdifataax eedo, heerkii eedda laysa soo galtay Cabdifataaxow. Yaa waay qofka soo wactamay? Walaalo, hawl baan wadnaaye, na sug. Miyaadan markaynin yaa?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya dhammaantiinba.
Hadda is wada sheegeen markan dhahay hadiyad baa la siinayaa ka
Halkan waxaan uga hambalyeelayaa reerkaas.
Ku soco eedo macaan, ku soco.
Si wanaagsan. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay reerkaas soo kordhay. Ilaahay ayn barakeeyo. Reerkii laku degay laku nastay Ilaahay ha idinka yeelo dhammaantiinba.
Maasha
Idinka iyo intiina kale ee faamiliyada kale la midka ah.
Aamiin.
Waxaan leeyahay hambalyo. Marka insha Allah la jooji, kusoo dhawow waan leeyahay, ku soco.
Maynta.
Maya, maya, waxaan la sugayaa dee insha Allah waxaan la sugayaa soomaa marka dambe soo laabtaan maalinta hambalyada.
Ha aaweytee, laakiin maxay u iman waayeen? Maalintii wax la guddoonsiinaya baan rabaa. Hay hay, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Inaadeer waa ka dhacday dee.
Inaadeer dabkaa laga dhacay dabka.
Dee soo dabaysta, soo dabaysta, soo laabta.
Waaya, anaa kusoo laabana, waa dabaynayna.
Haye haye haye, waa ka maasha Allah. Habar iyo dhashii ooji ku soco, abtigaabaa yimi caawa isagoo dalaq dalaqe.
Aniga faniya oo barnaamijka marka isagoon dhexdaba gaadhin ba qosol meeshan u dhinta caawana abtigay oo ka daran baa.
Ku soco, ku soco.
Maasha Allah. Waxaan leeyahay mabruuk, hambaliyo, Ilaahay reerkii lagu nasta ha ka yeelo.
Aamiin.
Laakiin gabadha, maasha Allah tabaarikallah, maasha Allah tabaarikallah, Ilaahay oo isha ka qabo. Waa gabadh halkaasee wejigeeda ka arkayay, gabadh degan, gabadhaa sideedda caruura waxaan ku dhahay mas-uuliyadoodii qaaday, booskii hooyanimada u gashay. Maasha Allah tabaarikallah, khayr Ilaahay ha ka siiyo.
Dee sow naag solomadowa ma aha? Are you kidding me? Ku soco.
Maasha Allah, maasha Allah, walaa habar qof dhiiran la waxaa samayn kara. Marka maasha Allah sagaalka caruura ayay mas-uul ka ahaanaysaa inta Ilaahay qaar kaloo khayr qaba ayagana siinayo. Labada dhinacba reerka noo badiyo. Maasha Allah tabaarikallah, reer abtigay caadi maaha wallah.
Wallaahi caadi maaha.
Reer abtigay caadi maaha, maasha Allah, maasha Allah tabaarikallah.
Maasha
Marka reer Yurub markay isguursadaan waxay nagu leeyihiin heestii iyo ubaxyada. Reer Africa laakiin wax ka weynay naga istaahilaan. Waa
Soo ma aha baryar macaan, ilaan ku daray, soo maaha?
Haa.
Okay.
Marka reer Yurub ubaxyada, hambalyada way nagu leeyihiin, heestii bay nagu leeyihiin. Ayaga laftarkoodu dadka Yurub joogay dhiiri gelinayaan, waa inay qolka imaadaan, ay soo xaadiriyaan, ay sheegaan guurka cusub ee xalaasha ee quruxda badan leh. Reer Afrikana waxay nagu leeyihiin hees buluus hadiyad bay nagu leeyihiin.
Waa dhamaatay.
Saas weeyaan marka.
Waa dhamaatay, insha Allah waa la aruurin doonaa.
Haa.
No, waa dhamaatay.
Niciima, sorry love, sorry love, anigu dee balaaya ku dhex jira, dad unbaa hibaaqayda ay hayee.
Baby, don't worry.
Hadiyadda waxa kugu dha aniga reerka lasoo kordhinayo, aniga labaduba waa ilmaadeeraday, dumaashibilana ima qaadi karayo because meel kale kama iman. Marka labaduba waa ilmaadeeraday. Waxaan leeyahay ilmaadeeradayow isku waara, ubad khayr qaba kale hela. Inantaas waa geesiyad baan kugu idhi. Maasha Allah, waxeedii baa Ilaahay wax ugu daray sideed caruuro, waxay heshay hawl yar. Maasha Allah, caruurta inoo ilaali, Ilaahay kuwo kaloo khayr qaba ha ku siiyo. Dadka tiim cadow jabiyo dhan waa idin garab taagan yihiin. Dadka meesha iska aroosay hanala soo socodsiiyaan. Dadka Afrika jooga annagu hadiyadda diyaar baanu ulanahay, siday dhashii Oji sheegtay, hambalyada, ducada, wax walba.
Waa kaa.
Reerka cusub ee ilmaadeeradayna soo dhawaada dhe bisinka iyo yaasiinke.
Waa kaase, maasha Allah.
Ilaahayna isha Ilaahayna isha cadowga ha ka qabto, isha cadowga iyo reer degan oo qurux badane.
Aamiin. Isha xaasidka isha cadowga waa run.
Ilaahay isha cadowga ha ka qabto. Haa, Ilaahay isha cadowga ha ka qabto iyo xaasidiinta iyo
Ma xasuusataa weliba anigu gabadh Burco joogtaan rabaa buu yidhi berigii, waanu helay, ka waran.
Waanu helay, haa. Qof walba calafkiisa xilligu helaya Ilaahay baa oge. Ilaahay isha cadowga ha ka qabto, Ilaahay ha isku barakeeyo reerka cusub, ubad khayr qaba. Waxaan leenahay baaraka Allahu wabaaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Maasha
Ilaahay ha isku kiin barakeeyo. Dee way kaasaa anna maalin dhow halbadayadayda halkan ha laga eego wah.
Aamiin. Waa dhammaatay, wax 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 isuga haddaba.
Ii xabiibi, waan kuu joogayaayo, soo kordhis dadka soo saarana waa kula saarayaa.
Waan kuu degaynaa hore, dadkan kuu soo saarsaaraynaa anaga.
Maya, waxaa baan noo shidayaa heestii baan rabay inaan u shido markay soo koraan, dabkii baa ka dhacay.